Hee.
Cunugaagaa raba inuu kula hadlo, cunuga ila hadashiyo dhahoy aabe.
Haddana taas baa keentay.
Ee la hadla cunugaaga, waa kanaa, wuu kula hadlayaa.
Na cunugu saakaa guriga uga soo tegay maaha.
Ee haddaa ula soo tagto cunuga hadduu ooynaa inuu kula hadlo raba.
Aabaa aabiis oda ku jiray, aaba aabiis maayo. Cunuga haddaa haysan kartay maan hayso. Xitaa ilmaha aniga cunugaa kuu baahan iyo cunugaa kula hadlayo.
Ee cunuga la hadal, cunuga abaabo abaabo ku haya, cunuga moogido aduu kula.
Hadda sab joogtaa waxaa ii soo wacday cunugaa kuu baahan. Cunugan waa waalaha hadal yaqaan cunuga.
Ee waa kaasaa, maxaa aaba aaba ku
Aree aabbahaaga moogiye, aree igadaa, igadaa maaha. Romantic noqda, xaasaskiina ilmaha la haya, xaasaskiina jikada la gala, xaasaskiina markay idin soo wacaan hadal wanaagsan kula hadla bilcaley. Xaasaskiina markay idin la joogaan ka qosli, ka qosli. Ha, ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya aniga. Raalli hada. Heshiido.
Xabiibi, lacagtii biilka maa soo dirtid? Ilaa hadda lacagtii biilka ma soo dirin, soo ma ogid? Soo dirno.
Naa bilaaya kusi, naa maxaa ku?
Ee lacagtii soo dir, cunuga xataa ooya caano rabaaye.
Naankaar kugu dhacdaan hayna, waxaad samaysaa meelaha wax ka raadi, meel baa ku jiraay, dad baa wax u sheegaya.
Ee aniga lacag intee ka keenaa? Lacag ma haya ani. Lacagta soo dir, biilkii soo dir, biilkii dhanaa maqan, soo ma ogid? Maxaa kaa qaldan?
Umo meedii dukaankii? Maa dukaanka tagtid?
Dukaanka nagala maada ballamin, soo ma ogid? Maalin hore waana soo celiyey, la hadloo dhaha ninka.
Igidaa hadda taleefonka, igidaa taleefonka. Xilligan la soo wacay anigu guriga hadaa kasoo baxo taleefon ha ii soo diray. Maxaa kaa qaldan?
Hay, taleefonka ma soo diraaye, laakiin lacagta soo dir, lacagtii soo dir, biilka soo dir. Maxaa?
War ma rabe, iga daa, iga daa, ha soo wicina, ha soo wicina, iga daa.
Halo, halo.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaa loo baahan yahay in haddii Ilaahay ku imaayo reeraha marka la joogo farxad la siiyo. Gabdhuhu waxa kaliya u baahan yihiin waa farxadda. Hay, maalin kastaan ka hadlaa, qof kastaan u sheegaa, meel kastaan ka hadlaa. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin hadal tixgelin iyo ixtiraamna in lagula hadlo bilcaley. Gabadhu markay kula hadlayso waa inay farxad dareentaa, waa inay agtaad usoo carartaa gabadhu. Iska raali ahaada, maanta taleefanada iska badan. Hee walaalay.
Ma nabad qabtaa? Carrada ma fiicne.
Shiidaysoo kulama hadlin, taleefonkan iga daa.
Ee xaaladaada see tahay? Carrada waxbaa ka dhacdhacooy, ma ogtiido?
Aduma dhakhtarkayga baa tahay.
Ee see?
Maxaa fiicnaanteeda iyo fiicnaanlaanteeda kaa qosay?
Ee carrada ma fiicna, mudaharaadii waxaa dhacdhacay ma.
War wixii magaalada qasanta hadday qasnaanaysa ayada u taallaaye.
Ee mudaharaadaa socdo.
Ama kuwa mudaharaadaya amase kuwa kaloo mudaharaadaya, maxaa ii soo weydiinaysaayo?
Ee aniga xaalkaa inaa ogaado soo maaha, magaalada ku maqan tahay.
Waxbaan hay wareysane, war makuu sheegaa? Iga daa wicitaankan walaalay.
Ee horta ma nabad qabtaa?
Soo kulama dhahay dad baa la hadlayaayo, meel baa fadhiyaayo, saxaafad baa warsiinaya.
Hay, meeshaada fadhi horta, xaalkaaga ka waran, xaalkaasee waay?
Iga daa hadda taleefonka ay igu soo wacayso. War Ilaahay amarkii badana.
Ee aniga xaalkaa inaa ogaado maaho, maxaa? Halo.
Ha, iska raali ahaada, iska raali ahaada. Waxaan ka hadlayaa haddii Ilaahay xaggee inoo maraysay? Waxay inoo maraysay haweenka ha laga farxiyo. Ahay, haweenka ha laga farxiyo, haweenka haddii Ilaahay ku ha loo dhimriyo, haweenka dee haddii Ilaahay ku imaayo inay marmarka qaar waxa iska jirta, marmar iska xaala adduunya isaga jiraan, mar iska walacsan yihiin, waxay u baahan yihiin in mararka qaar haddii Ilaahay ku imaayo laga farxiyo, haddii Ilaahay ku imaayo xaaladaha lala qaybsado. Ahay, isbuucii marbay si noqotaa, bishii marbay si noqotaa, sanadkii marbay si noqotaa, maalintii marbay si noqotaa, habeenkii xilli xilli dambe mararka qaar xataa qaarkood qarwaa, qaar baa xataa calwasaa isaga soo kaca. Marka waxaa la rabaa inaad markaas tiraa isdeji, isdeji, shaydaanka iska naar aa ku dhegtid. Haddii kale guriga intay ka baxaan ay dabaqa ka boodaya. Ma fahanta? Waa in haweenka daryeel u baahan yihiin iyo control. Hee.
Cunugaagaa raba inuu kula hadlo, cunuga ila hadashiyo dhahoy aabe.
Haddana taas baa keentay.
Ee la hadla cunugaaga, waa kanaa, wuu kula hadlayaa.
Na cunugu saakaa guriga uga soo tegay maaha.
Ee haddaa ula soo tagto cunuga hadduu ooynaa inuu kula hadlo raba.
Aabaa aabiis oda ku jiray, aaba aabiis maayo. Cunuga haddaa haysan kartay maan hayso. Xitaa ilmaha aniga cunugaa kuu baahan iyo cunugaa kula hadlayo.
Ee cunuga la hadal, cunuga abaabo abaabo ku haya, cunuga moogido aduu kula.
Hadda sab joogtaa waxaa ii soo wacday cunugaa kuu baahan. Cunugan waa waalaha hadal yaqaan cunuga.
Ee waa kaasaa, maxaa aaba aaba ku?
Aree aabbahaaga moogiye, aree iga daa, iga daa maaha.
Ee cunuga la hadal.
Qarashaada iga daa shiido.
Ee cunuga la hadal.
Kasta maaha.
Cunuga la hadal, waa kanaa.
Shiido, qarashaada iga daa. Waa soo aniga ku dhahay dadaa ila joogo, TV ka hadlaa, soo aniga ku dhahay dadaa la hadlaa.
Ee cunugaaga lay ku rabaan intaas lay ku soo
Cunugan xitaa ilmaha ila hadashiye, ilmaha kaa guriga usoo tegaysa.
Waa isagii, la hadal.
Ka daa wicitaanka iyo waas.
Halo.
Ahay, iska raali ahaada. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dee cunugii bay aamusi weynaysaa, aday ku soo wacaysaa, ku leedahay aamus cunugii waa kana, waa iska adigu moogtaa ehe.
Waayo ilmuhu dee xoogaa waxaa laga yaaba badanaa aabihii ka cabsada. Marka waa in haweenka reeraha iyo guriga waa in lala haya, waa in guriga lala hayaa gabdhaha.
Mudane, see noo baraysaa annaga sida gabdhaha loo wanaajiyo adoo adigu sidaan ula hadlaya? Adigiyaa gabadhaadii sidaan maqlayn ula hadlayo, ilmahaagii xataa inay kula hadlaan jaanis u sii weysay. See anaga noo baraysaa?
Iska daay, iska daay, adigu afaarahaas ha gelin.
Noo jawaab hadda, nooga jawaab, ile adigaa sidaan ula hadlaya islaantaadiya saa maqlaynay.
Dhaqan xumada adiga yaa ku dhahay dhegeyso aniga iyo islaanteeda waxaan ku wada hadlayno?
Microfonkaasaan ka maqlay, waa dhegeysanay.
Ya.
Microfonkaan ka maqlay, waa dhegeysanay. Dee saa u hadlaysay, codkaaga waana soo gaarayay, soo mogi?
Waa qaldan tahay.
Maxaan ku qaldana?
Hadda waxaa ila hor joogtaa islaantaada waxa kula hadlaysay, waxa kula hadlaysaa maqlaya.
Waa maqlay.
Waxaasoo kale iska jooga reeraha, waxaasoo kale iska jooga meelaha, waxaasoo kale iska jooga carrada.
See noo baraysaa marka in islaanta la wanaajiyo?
Aniga waa Yaa ku dhahay dhegeysa adiga? Yaa ku dhahay aniga islaantii wax kula hadlay?
Maya, islaanta si loo wanaajiyo see noo baraysaa? Ilaa adigaaba wanaajinayn, ilmihii adaa wanaajinayn, see noo baray?
Anigu waxaan kuu sheegaya qaado.
Ma waxay baraysaa si islaanta wanaajinayn marka?
Waa sax, islaantaada waxa kula hadlaysaan kuu sheegaya anugu, laakiin anugu islaantii wax kula hadlaya ma dhegeysan kartid.
Hadda waxaagu wax baris maahane.
Yaa Ilaahay yaqaan. Waree, ilmaha yaa soo geliyay meesha? Invitation kusoo gashay meesha aw adig?
Invitation ma wadaan, waa wiilaa la socday oo meesha soo geliyay.
Albaabka lagaa soo tuugtuugo oo lagu soo daaya, markaas anaga su-aalna weydiinaysa, ku fasaxna su-aalna weydiisa anaga.
Ee mudana, hadda wax qaldanaa sameynaysa.
Ya.
Wax qaldanaa sameynaysa.
Bax. Bax baa ku balaa qoorta xume, arag soo arag xumaa.
Waa kaaga bax meesha, waxaan wax la dhegeysan kara maahane. Waxaa rabtaa inoo sheegay anaga.
Axmed Shooqi iyo isku bariis cuni jireen waxu waraarad soco.
Ama shooqiyaa kaa roon.
Igu soo jeedin. Waxaas kale iska jira darada badan oo baalkiya. Waxaa loo baahan yahay qof dadka mas-uuliyiinta markay hadlayaan oo wax dadka loo sheegayo waa inaad dhegaysataa. Haddaad dhegaysan karin, waa inaad guryaha ka baxda. Bal maxaa hadda reerkayga waxaa islaantii kula hadlaya ka qusay asaga intuu dhaqan xumo ka gaaray? War iyo gunaanadkii. Marka waxaa loo baahan yahay islaamaha iyo haddii la kuid maayo reeraha iyo haddii la kuid maayo inaa baalkii isheeg si fiican loola dhaqmo. Hahi. Islaantaada dhaqo, lagu dhaqi maayo. Islaantaada haddii la kuid maayo si fiican uga qosli, lagaga qosli maayo. Islaantaada ha ka xanaajin haddii Ilaahay kuid maayo aabbihi hooya kasoo wadatay. Ilmahaaga xanaanay, ilmahaaga la joog, ilmahaaga ilaasho, ilmahaaga haddii la kuid maayo cid kale ma jirto. Hahi. Romantic noqo baan ka hadlaynaa. Haddii la kuid maayo romantic noqo. Tani waa nolosha saxda ah ee dadka qaar ee aad aragto. Waxaa jira dad soo jeediyaal ah, barnaamijyo soo jeediya, aqoon-yahan ah, culummo ah, siyaasiyiin ah oo hadalkooda iyo ficilkooda aysan islahayn. Qof kastaa cilmi waa baran karaa, qof kastaana heer waa gaari karaa, laakiin ku dhaqanka ayaa la isku dhaafay. Waxaa jira qof waxa uu kuu sheegayo isagoo aan ku dhaqmin. Waxaa jira qof wanaagga ku faraya laakiin isagoo xumaanta ku jira. Haddana taas uu yahay ugama turjumo dadka isaga la maqaamka ah. Yacni haddii uu yahay aqoon-yahan, aqoon-yahanada oo dhani sidaas maaha, laakiin isaga shakhsiyadiisa ayaa sidaas ah. Marka qof kasta oo aad aragto oo ficilkiisa iyo hadalkiisu kala duwan yahay, inta wanaagsan ka qaado kana tag. Waxaa laga yaabaa isagu inuu adiga kaa dhaqan xun yahay, dhaqankii wanaagsanaana kuu sheegayo. Cilmiga aad ku tuhmayso qofkan inuu ku dheer yahay ka qaado, isagana tag. Taas ayaa ah midda ugu wanaagsan ee dadka noocaas oo kaleeta lagula dhaqmo. Waxaa jira mahmaah dadka Soomaaliyeed ugu mahmaahaan marka ay arkaan qof sidaas oo kaleeta oo ay dhahaan: "Kobatale aan kuwiisa tolnayn ama tiisa daryeele ayaa tu kale ku dara." Marka haddii aad aragto qof matoorkiisa iyo qolofkiisa aysan islahayn, sidaa uga talagal, wanaagga uu sheegayana ka qaado, ficilkiisana waxaad tidhaahdaa: "Ilaahay ku soo hanuuniya." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.